Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya meel aad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Intiinaan salaami jiray. Waxaa noo socdaa musalsaladii Ibliis iyo carruurtiisii iyo wixiisii. Mar kale oo aan isku soo noqonnay, ninkii Ibliis ahaa waxaan kuli dalka adigii ka tegey, yaad kaga tagtay? Bal cidda ka shaqaynaysa dib noogu sii sheeg iyo magacyadooda iyo waxay kala qabtaan, mid waliba wuxuu qabto. Imise carruuraad san leedaho aad kaga tagtay meesha? Wuxuu igu yidhi, waxaan leeyahay shan carruura, sida Qur-aanku ba inoo sheegay: Miswaad, Al Acwar, Tabaar, Salambar iyo Daasim. Haye, shantaasaad leedahay? Shantaasaa aniga ibleysadeeda yarana carruurtaa dhalay buu yidhi. Kala shaqeeya, maxay kala qabtaan baa ku uri, iyase matelaan markaa midba midka kale u qabtaa waa maxay? Wuxuu ihi, Miswaad shaqadiisu waxay tahay beenta, war kala qaadka loo kala qaado dadka, isku dirka, dhibaato dhexdhigga, xasarad keenta, cuqdadda iyo xaasidnimada. Oo saa kaasi waa kee shaqadaa hayaa? Waa Saleemaan Yuhuudi buu yidhi. Saare waa kow ya oo kaasi markaa waa Saleemaan buu yidhi. Kaasi master waa Miswaad ninka la ydhaaho. Haye, ka labaadna waa maxay baan ku yuu matelaa u qabtaa? Wuxuu dhahaa Alacwar baa la ydhaha. Haye, oo Alacwar shaqadiisu waa maxay? Wuxuu yidhi, waa xumaan ka shaqaynta gebigiisuba, fawaaxishka, fusuqa iyo wixii la mid ah. Yaa haye, kaasina muxuu yahay baan ku idhi. Ya kaasina shaqada uu ii haya waxa weeya buu idhi, gafanaha fuure la yidhaaho Buuni baasna shaqadaa inankaygaa haya buu yidhi Alacwar. Waa ko. Ka saddexaad waxa weeyaan buu yidhi, midka la yidhaha Tabar, shaqadiisu waxa weeyaan waa masiibooyin dhalinta, aafooyin abuuridda, caqlixumada loo adeegsado hunguriga inta doonta iyo had iyo jeer dhibaato joogga uu wadayo uun. Waa kuma kaasi baan ku idhi. Wuxuu ihi, waa ninka la yidhaaha Geeya Shaaximan. Haye, ka afraad muxuu ahaa baan ku idhi. Ka afraad sheekhow muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, Salambuur ba la ydhaha inankayga kale, Salambuur, oo shaqadiisu waxa weeye kalsooni luminta, inuu qofka kalsoonida ka lumiyo, uu been iyo waxaan jirin ku lumiyo, kalsoonidii uu qabay ka lumiyo. Haye, oo dadka uu isku duro, isku keeno, oo dabeetana wax kale a uu sheego. Haye, basaasnimada weeye. Haye, xasuuqa, dilka, dhaawaca iyo fitnada sheegidda ya buu asaguna u qaabilsan yahay, buu noo qaabilsan yahay. Oo yaa kaaga wakiila Somaliland baa ku yidhi markaa? Ka horeysane buu yidhi, ka horeysane baa nooga wakiila, oo askariga wuxuu ka soo qaado uun sii daayeen. Yaa haye, ka ugu dambeeyaa wuxuu yihi waa ninka la yidhaaho Daasin. Yaa Daasinow, maxaa tahay? Wuxuu ku takhasusay buu yidhi beelo isku dirka, collaysiinta dadka, kala qaybinta, kala fogaanta qaraabo iyo ehelka oo uu shaki ku kala rido ama shaki kala geliyo si aanay isu aaminin, iyo xiniyi qabashada qaraabada beelaha uu ka soo jeedo. Kaasi waa kee buu yidhi? Waa bakti dhega weyn buu yidhi. Harbal noo war baad haysaa. Oo markaa shantaadii carruur ahaa iyo Miswaad iyo Al Acwar iyo Tabaar iyo Sabuur, Salbuur, Salambuur baan ujeedaa, iyo Daasin, waa haddaad Ibleys tahay shantaasaad dhashaa. Ayaga kuma joogaan dalka mise oo ka tageen? Way ka maqan yihin buu yidhi. Dee nimankaasaa shaqadoodii hayaan imka meelo kale aan ku Puntland iyo waxaasaanu ku ya. Aye, marka intaa ayaka ah oo.
Oo markaa ayakayaa dadka u dhex gala baan ku iri. Wuxuu waxa dadka usii dhex galaa Bukhaari Neef iyo baa lagu sii daraa Xinif iyo yaa Cali Marane iyo kayna Bilo la yidhaaha iyo Cali Xoorxoorka iyo yaa muxuu ahaa ina Murjin Madoobe iyo yaa oo markaa ay qolooyinkan waanwaanta doonayaanu lasoo diro oo kolba reer loo geeyo. Haye, maxaa kalead markaa intaa ku daraysaa baan ku iri. Wuxuu ihi meeshan ayada ah waan mulkiyey, waan mulkiyey, wax damboo ka soo socdaana ma jirto. Yaa wadaad wax sheegi karaana ma jiro, sheekh wax sheegi karaana, nin kaloo run sheegi karaana ma jiro. Ummadayda wixii waa dalka keliya aan ku kalsoonay buu haddaan Iblaysahay, aniga iyo carruurteedu si wanaagsan aan uga shaqaysano. Yaa markaa ninkii u fadhiyeyow iskaga kac buu yiri. Yaa maqaaxidii Saleebaadna waa aragtaan inaanu xagga kale ka rognay oo wax allaala wixii wakiiladu soo sameeyeen aanu kuwa aanu sheegayno u dirno ay xagga kale ka rogeen oo wixiiba bedeleen. Yaa oo wax jiraaba aanay ka jirin iminka 100% ay kala midh mooyaane doorashaysa saarno, taana aan la hubin oo la odhan doono dib baa loo dhigayo, aafooyinkooda aafooyin baa dhacayo, dalka dagaaluu ku jira iyo wax caynkaas la odhan doono mooyaane, iyaduna dhici doonin mooyaane, wax kaloo meesha ka socdaa ma jiraan. Sharcigaana halkaasaanu ku laalaabno. Maqaaxida ninkaa odayga ah Miswaad uu yidhi waa Saleebaan Gaal, Saleebaan Yahuudi baa iyaduna shaqada qabtay buu yidhi. Waa markaa si wanaagsan baa shaqada iyadu uga socotaa buu yidhi. Sidaa iyo nabadgelyo, suuraysigu wuu inoo socon doonaaye oo dhowr jeer buu hore kolba sidaan waqti ugu hele.